Waa goob runtii amazing ah, waxaana sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Ninkan dhallinyarada ah ayaa ka mid ah dadka fashion designerka ah. Waxa la iibinayo mara ma ah, waxa la iibinayo waa styleka, waxa la iibinayo waa qualityga, waxa la iibinayo waa qiimahaaga, waxa la qurxinayo waa adiga. Meesha lagu iibinayona waa Kasama Fashion House. Discountna waa lagu sameynaya. Haddaa dhahdid Xasan Tooba ka socdaa, meequu leeyahay discount?
20% discount buu leeyahay.
Haddaad dhahdo Xasan Toob ayaa ka socdaa Kasama Fashion House, sidan la iiga qurxiyey caawa, maxaa la baaboodasa hay dhihin labiska qusaal lii qurxiyey waaye, qolqolooca ana dhan ahaa, waa Kasama Fashion Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
House.
Never ma dhicin ninkii Xasan Toob ahaa oo weligiisaan loo kala kiciyey. Waxaan ku suganahay Kasama Fashion House, Minneapolis, Minnesota. Halkan waxaa ku jira box loogu talagalay December 19 ayuu ku egyahay. Maayarka magaalada ayaa furi doona. Qofka waxa uu ku guuleysan doonaa iPad, laptop iyo waxyaabo kale. Runtii goobtan aadka kuu soo jiidanaysa weeyaan. Madaxda ayaan la kulmi doonaa Kasama. Goobtan aadka u quruxda badan oo saan ii qurxisay waa Kasama Fashion House, Minneapolis, Minnesota. Maasha Allah, waa aas-aasaha shirkaddan. Wallaahi caawa, wallaahi caawa waa ii fadhisaa. War Xasatooba, waa ku fadhisaa boos, sharafay ii tahay.
Xasan, marka hore soo dhow baan ku leenahay adiga iyo bahdaada mediahaba. Sharaf inoo tahay inaad nagu soo booqato xarunteeda Kasama Fashion House.
Maasha Allah.
Oon toddobaad ka hor furnay.
Maasha Allah, toddobaad ka hor la furay.
Yes.
Weligay suud noocaan ma gashanin, ma fahanti? Dadka qaara waxaan arkaa suud bb wata, mogta heerbaadiyaasha group eh.
Fiican.
Wallaahi maanta waa iga fadhisaa caawa, caawa waa iga odayeysa abaabina, waa caawa iga dhistay.
Si fiican. Adiga iyo dhammaan inta social media ku jirta, ganacsatada, ragga businesska ku jira, caruusiinta, dhammaan waxaan leenahay meheradan waa meheradii idinku talagalay.
Kasama Fashion House.
Kasama Fashion House oo idinku talagalay.
Halkan aan fadhiisano Kasama Fashion House.
Si fiican.
Kasama Fashion House. Korkaas waxaa noogu yaara Kasama Fashion House. Suudkan oo kale, kan maxaa loogu talagalay? Suudkan maxaa loogu talagalay?
Haddaan Xasan oo u daadeyno qaybta suudadka, kan waxaa loo talagalay waa milxiisiinta.
Malxiis haddaa tahay, ku kala isku xiranin fashilka yaa Soomaali waa ka saane.
Caruus haddaad tahay, kan baa loo baahayay.
Haye, kanna muxuu yahay?
Kan arooska waad u xidhan kartaa, meel kasta waad u xidhan kartaa, laakiin suudadku waxay kala duwan yihiin: qaarna waa qaybtii caruuska, qaybna waa qaybtii loogu talagalay inay xidhaan milxiisiintu.
Waayahay. Aniga kaa watoo kale maxaa waaye? Aniga ka business miya?
Casual baad u xidhan kartaa, business baad u xidhan kartaa, xafladaad u xidhan kartaa, laakiin si gaara caruusiinta iyo milxiisiinta wuxuuga si gaaraan u habayna iyaga.
Waayahay, isoo soco. Waxyaabaha yaabka leh iga yaabiyey caawa Minneapolis, Minnesota fashionka Kasama Fashion House waxa weeyaan labadan qol, fitting room. Weligay ma arkin fitting room. Waa la galayaa, fiiri fitting roomka. Markaasaan u gashid, dhexdiisa aaduu u diyaarsan yahay, waa la soo xirayaa. Weligeed ma dhicin fitting room oo saan loo soo xiraya, weligeed ma dhicin. Okay, sidoo kale fitting room kale waaya isna oo kale, asna waa xirmayaa. Wallaahi bilaahi nololaa ka jirto. Fitting room kale waa isagana caadi ma aha. Meeshaan wax oo dhar dumar u eg camalayaal, maxaabaa kan?
Xasan, qaybta waa qaybtii aan ugu talagalnay khamiisyada oo style kasta leh.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogisba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogaga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogaga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga, kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogisba mn.com.
Hadday Cumaani yihiin, hadday Imaaraati yihiin iyo hadday Kuwait yihiin baan haynaa.
Waa qamiiskan, qamiis weligay ma arkin qamiisaa u qurxon ileen dadkay u fadhisa waaye qamiisyaday xirtaan, maasha
Si fiican, aada weyn, aada weyn. Maradoodu waxay kalba tahay qaar loogu talagalay xilliga qabowga, qaar loogu talagalay xilliga kuleylka, intaba yeelaan.
Allah, maradooda hee ku Maasha Allah, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waxaan rikoorkan wax dhigoyo dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Dhalinyaradii saan waaye, boojaa dhacday wuu qaybtaan qaybtii ganacsiga waaye. 200 oo malyan ku maqan iyo alaabtaan ma aha business ma soo soco.
Jaakadihii waa halkan, saa ujeediin Kasama. Suudkan oo kale hadda fiiri, Ilaaha kugu dhaariye, kan maa khamiis isdhahaya ka war VIP. Macnaha waxa la iibinayo styleka, waxa la iibinayo aan kuu sheegayaa, dharka ma aha, waa styleka. Waxa la iibinayo waa styleka. Kasama Fashion House alaabtaana ani la iga dhisay caawa. Abo facaaga waxaa la dhahay jamaajinkaa la dheel, jamaajinkaa la dheel, jamaajinkaa la dheel. Alaabtaan waa waya aan sii socono. Halkan waxaa ii yaala casualska. Maxay yihiin casualska?
Kuwan waxay yihiin waa jaakeetada la yidhaha blazerska oo keliyata. Intan oo dhan waxaan ka haynaa, size kasta waan ka haynaa. Waxaan ku match garanay surwaalkiisa iyo shaarkiisa qofka hadduu baahdo.
Soo soconaya.
Kelina waan iibinaa, haa.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, Kasama Fashion House ayaan ku suganahay. Kaba waxaan arkayaa oo mucjiso ah oo meeshaan yaalo. Hadda kabtaan caadi maaha, kabtaan idisha baneeyo, kabta see way eg tahay.
In yar jar aan ka qaadaya, in yar jar, haa. Intaan kaba aragnaa, haa.
Ha, qaybtan kabaha waaye oo loogu talagalay oo nooc kasta ah oo aad halkan ah ka heli kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaa waaye gudaha aan sii socono marka sharaxaadna sii meesha.
Fiican.
Qaybtan suudadkii waa weli aan ku jirnaa.
Still waxaan ku jirnaa qaybihii suudadka. Dhammaan suudadkani waxay isku jiraan suudadka double buttonka ah, la yidhaha double breastiga, tuxedoha ay isku jiraan. Qayb share shaadhkoogii baa yaala.
Xataa saano u fadhiisanaa, macnaha asigiya qofkii iskala kicinaya.
Si fiican, si fiican.
Iska leedahay macnaha maadaama nin Ilaahay wax siiye aad tahay. Fiiri, nin qadeyn bisaa meeshaan imaan karo.
Si fiican, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Fiiri, Meeshaan ninkaan qadeynin xitaa oo jaaga uu soo dhaco, jeegaagii ka labiso, wallahi billahi tallahi cuqubo waaye. Jeegii ku soo galay baby cash inay kaa qaadato, walaalow 300 iisoo tuur, xuf noocan camal aa noqotid waaye.
Si fiican.
Fiiri ninka joogo dhalinyaro waaye, caloolna ma liid mudane, ma gymna ma aadidi, maxaa waa fittingka waa miya?
Waa inaad mar haddaad designer tahay oo labis leedahay, waa inaad iska hagaajiso jirkaaga, caafimaadkaaga aad tagargarayso.
Designer calool weyn weligay ma arkin. Ku soco, halkan maxaa arkayaa suudad mucjiso ah.
Dhammaan suudadka still aan ku soconnaa.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, weligay ma arkin suud noocaana, maasha Allah. Wax madow baa arki jiray koodhe.
Si fiican.
Laakiin alaabtan another level waaye.
Alaabtanna waxa weeyaan waxaa lagu talagalay waa caruusiinta, tuxedo la noocaas la
Abay abay, asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, maasha Allah, maasha Allah. Waa dareemayaa bano ha in macnaha igu soo haad bahasha waxaa waaye igu soo haad maaha no. Okay, sidoo kale.
Still waxaan haynaa kuwii caruusiinta koni oo design gooniya leh, iyo yar iyo waaweyn iyo labis kastaba kuna waan ka haynaa.
Brother, lebis kasto ama design kasta oo aad u baahan tahay ayaa halkan lagu hayaa. Kasama Fashion House, Minneapolis, Minnesota, Karmeelay ku taalaa, dhalinyara iskale waa u fadhisaa. Aniga maanta fiiri sida la ii fadhiisiyey.
Si fiican.
Fittingka maasha Allah, waanaaba isla yaaba inay jeclaada ka baqa, raalli iga hadayaa qaybta faanka waay. Kusoo soco kaamirmaane. Madowga asoo la siiyaa haddana waa ka design duwan yahay. Muxuu yahay kana?
Waxaan ku nagu talagalnay waa design gooniya waan ugu talagalnay maalmaha Valentine's Day-ga. Black iyo casaanka lagu talagalay.
Qaybtan black iyo casaanka waay Valentine's
Designadani hore usoo yimaadeen, laakiin iyo ka badan baa iman doona insha Allah.
Ka badan baa imaan, storekeena ka buuxaan.
Aad.
War meesha maxaa waay saan u eg xariif, storekay ka buuxaan hi waaye, meesha waa buuxdaa, storeka ka storku ka buuxaa. Asxaabta qiimaha badan, qeybaha shaararka halkan ayaa ka arkaysaa, shaarar designada kala duwan because of sample waay. Shaararkan kor ku qabo kaamaane, waa designka shaararkii oo ayaa halkan ku arkaysaa.
Boqoyda.
Sidoo kale qaybtan barfuuna arkooya, maasha Allah, maasha Allah. Barfuunka kan maxaa waaye?
Alaabtan waa alaabtii loogu talagalay
Alcarabiya.
Alcariisku markuu doonayo inuu gabadha doonto, isagoo markaa designo kala duwan ayagana haynaa.
Barfuunka, barfuunada ugu shidnaay.
Barfuunada ugu shidan waxa weeyaan kuna brand name caadi ah.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa Magic baa la yidhahdaa, Perfect Magic.
Magic ayaa la yidhahdaa. Barfuunka Magic haddaa marsato waa kuu fadhiisanayay, ma fahant? Sacadan xataa designkay kamid tahay, meeshaa la iga habeeyey, caadi ma aha.
Si fiican.
Qurux waay meesha, maasha Allah, maasha Allah. Kan waxaa arkooya, maxaa waa kan? Agwadi miya? Agwadi.
Yep, Acqua di Gio.
G10.
Aawo aawo, wallahi waaweynka waaye, maasha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, meeshaan receptionkii waaye. Halkaan marka boxkan muxuu yahay? Sharaxaad sii dadka boxkan, dadka u sharax marka. Boxkan halkaan inaa u sharaxdaan haye.
Xasanow, boxkani waa box aan ugu talagalnay dhammaan customerka magaalada ee ka adeegta dukaanka. Waa box aan ugu talagalnay qof kasta oo dukaanka yimaada oo dukaanka ka adeegta inaan kusoo dhaweyn doono, aan siin doono abaalgud aan ugu talagalnay. Abaalgudkaas oo ka kooban saddex qaybood: iPhone, iPad iyo laptop. Qofku magaciisu halkaa ku qorayaa iyo lambarkiisa iyo commentiga isagoo qofkii u adeegay siduu ugu adeegay, si anagana feedback fiican ugu noqoto. Kadib waxaan ugu talagalnay markaa maalinta ugu dambeysay ay ku eegi doontaa waxa weeyaan bisha 12aad 20keeda ama December 20 December. Saddex qof baana loo yeeri doonaa ay ku guuleysan doonaa iPad iyo iPhone iyo laptop.
Yaana bixinaya jaa-isadaas?
Jaisada waxaan ugu talagalnay inay bixiyaan oo si xaqa u bixiyaan maayarka magaalada Jacob Frey. Aan maalinta ugu yeeri doono, isagaa magaca ka saddex magac kasoo xuli doona, isagaa u yeeri doona. Waxaana xafladda lagu siin doonaa, meesha lagu bixin doonaa waxay noqon doontaa xaflad lagu qaban doono Minneapolis oo la yidhaahdo Somali Hero Award ayaa lagu qaban doonaa, ayaa lagu siin doonaa dadka.
Somali Hero Award awgeed ayaa dhalinyaradan Soomaaliyeed ganacsatada ah, Ilaahay businesskooda ha u barakeeye, designeradana ah, mara malagaagadooyo qaleel eh soo jeedo, mara soo jeedo malagaagadooyo design waa fiiri. Xasan Toob masaan eka Ilaah kugu dhaariye, qolqash qashaan dhan qashqash qolqoloocan ahaay. Macnaha waxaana qolqoloocnimadeeda maxaa waaye? Stylekeyga ayaa la saxay. Marka Jacob Frey, gudoomiyaha degmada, maxaa waaye, maayarka, ha maayarka ayaa macnaha caasimadda ayaa soo bixinaya mid kamid a. Markuu soo bixiyo Somali Hero Award, qofkaas ayaa lagu guddoonsiinaya. Qofkii ku guuleysto Somali Hero xafladdu imaanaya bartaas waaye. Saddexda tikid oo saddexda qof ku guuleystana free waaye. Waxaa u gadaayo, lacagta ka bixinayo, hay-addaa ka bixinayso, sponsorada waaweynna ah Kasama Fashion House. Maasha Allah, meeshaan lacagtiyaa lagu shubaa. Laptop khatar ayaa meeshan waa ujeedin, alaabtan noocii la qaadaya waaye, iyo igu jabinba. Marka kal ilaab asxaabay, sidaa ujeedaan, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkan quruxda badan furtay, waana meel aad kuu soo jiidanayso. Kasama Fashion House meel weyn waaye, aad u shidan, waana meesha aniga sidaan laygu shiday. Surwaalada iyo kabayaashii ugu dambeeyey waa ujeediin. Kabta waxaan kabtaa qaadaysid iyo noocee tahay ayaa markasta ka muhiimsan inaad ka fikirtid waxaa qaadanaysid. Asxaabta qiimaha ee qaayaa badan reer Minneapolis, fursad ayaa hesheen. Meeshaan aan ku jiro marka halkee ku taallaa? Waa inaan sii soconno, gudaha ayaa ka baxaya. Sidaan ayaa meesha liigu labisay, waa lii labisay, saana loo furaya iridda. Waa yahay. Karmel waa ujeedaan, halkaas weeyaan. Karmel ayaa halkaas ah, waa ujeediin, Karmel waa halkaas. Karmelkii ayaa halkan ah, sartaas dheer waaye. Kasama Fashion Housena waxay ku taallaa halkan ayay ku taallaa. Kaamaana soo soco, halkan ayay ku taallaa, waxay ku dhegan tahay Siana. Waa Kasama Fashion Housena waa halkan, halkan ayaa kasoo galaysaa. Ballanteena waa Kasama Fashion House. Halkan maxay tahay marka meeshaan? Wadadan maxay tahay wadada ku taalo?
Lake Street Grand.
U sharax marka meesha ku taalo.
Wadada waxaa ku taallaa halbowlaha magaalada. Waa meesha iska jaraan Lake Street Grand, kasoo horjeedka New York Euro Karmel. Waxaan jirnaa 2 minute, 3 minute baan jirnaa. Waana magaaladana, waa centerka magaalada. Parking waan leenahay, qayb dambe parking ku leenahay oo qofku dhiganayo kama fikiraya taas. Waxaan leenahay dhammaan customerada reer Minneapolis iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan America oo dhan online aan ku gadnaa, physical online labadaba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan aad ku boorinaya inaad aad uga faa'iidaysataan giveaway-ga. Nin kasta oo adeegta oo dukaanka yimaada wuxuu heli doonaa oo bakhtiyaanasiib noqon doona inuu ku guuleysto saddexdaa shay, saddex ugu hore, saddexda qof ugu horeeya.
Give awayga saddexda qof oo ugu horeeya maayarka magaalada ayaa guddoonsiin doona. Markii uu guddoomo hadiyadiisana, Somali Hero Award meesha weyn ayuu aadi doonaa, qiimaha badan yaa
ayaa lagu guddoonsiin doonaa.
Maayarka wuu soo bixinaa asiga hadiyaddii. Markii oo hebel guulaysana, saddexdood tikidho free ah la siina. Casho waaye, waa casheene, waa cune, waa cabee. Hilton DoubleTree ka dhacay Somali Hero Award. Waxaa imaanaya dadkii ugu sareeyay Soomaalida, Yacquub Virginia, Boqor Joseph oo ah shakhsi Soomaali Italian ah, Musicianna ah, fanaanna ah, ayaa kaamirada noo hagayey. Sharaf iyo karaamo wiilka dhallinyarada ah, businesskaaga Allah ku barkay.
Farxad bay noo tahay.
Waa Xasan Toob oo idin leh, waa bodbooda maanta abo, waa maasantiin.
Yo, yo, Casey, Istaqana, Istaqana, Baba. Set up on the beat. Sha la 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 la.